Asalaamu calaykum. Jenaraal Sacad Al-Shaadli wuxuu ka mid yahay hogaamiyaashii milatari ee Israa'iil weli si weyn u neceb tahay ilaa iyo maantadan. Waa ninkii uu ciqaabay madaxweyne Anwar Al Saadaat uuna xiray madaxweyne Xusni Mubaarak. Wuxuu ahaa hogaamiyihii keliya ee ka qayb qaatay dagaalkii Oktoobar 1973-dii ee aan si rasmi ah loo maamuusin. Inkastoo doorkiisii go'aaminta uu sabab u ahaa guusha, waa jenaraalkii masaajidda dhaadheer, ninkii jebiyey ciidanka Israa'iil ee aan la jebin karin xilligaas. Markuu hindisay istaraatiijiyad dagaal oo aan horey loo arag, taas oo u suurtagelisay ciidanka Masar in ay jebiyaan qadkii difaaca Baarliif iyagoo adeegsanaya biyo cadaadis leh iyo qalab aan asal ahaan loogu talagelin dagaal. Qaybtan gaarka ah waxaan uga hadli doonaa safar ku saabsan nolosha mid ka mid ah hogaamiyaashii Carabta ee ugu geesisanaa qarnigii 20aad. Sacad Aldiin Maxamed Al Xusni Al Shaadli wuxuu ahaa hogaamiye militari oo Masri ah oo hayay darajada jenaraal, wuxuuna noqday taliyaha guud ee howlgallada ciidamada qalabka sida ee Masar, waxaana lagu tiriyaa maskaxdii ka dambeysay weerarkii Masar ee dagaalkii Oktoobar 1973-dii, dagaalkaas oo ay Carabta kula jireen Israa'iil, islamarkaasna wax weyn ka bedelay isku dheelitirka awoodda gobolka. Sacad Al-Shaadli wuxuu dhashay 1-dii Abriil 1922-kii. Wuxuu ku dhashay tuulada Shabraatna ee hoos timaada degmada Baysuun ee gobolka Al Qarbiya ee dooxada Niil, wuxuuna ka dhashay qoys sharaf iyo magac ku lahaa deegaanka. Aabihiina wuxuu ka mid ahaa waxgaradka tuulada. Waxaa loogu bixiyey magaca Sacad si loogu maamuuso hogaamiyihii qaran ee Masar, Sacad Zakhluul. Caruurnimadiisii hore ayuu qalbiyan iyo maskax ahaanba ula xiriiray jacaylka militariga, waana hamigaas kii u horseeday in uu mustaqbalka noqdo mid ka mid ah maskaxdii militari ee ugu waaweyneed taariikhda Carabta casriga ah. Markii uu yaraa wuxuu dhagaysan jiray sheekooyin jiilba jiil loo kala gudbinayay oo ku saabsan halyeynimada awowgiis iyo aabihiis Al-Shaadli, oo ahaa sarkaal ka tirsanaa ciidamada Masar kana qayb qaatay kacaankii Curuubiya, islamarkaasna ka qayb qaatay dagaalkii Tel. Waxbarashadiisii hoose wuxuu ku qaatay tuuladiisa, dabadeedna qoyskiisa ayuu ula guuray magaalada Qaahira, halkaas oo uu ku dhammaystay waxbarashadiisii aasaasiga ahayd. Tani waxay u furtay fursad uu ugu biiro ciidamada qalabka sida ee Masar, taas oo ka dhigtay riyadiisii mid u rumowday. Xitaa guurkiisa, wuxuu guursaday marwo ka mid ah gabdhaha Maxamed Midwaal Baasha Al Suhaybi, oo ahaa agaasimihii kuliyadda militariga ee Masar intii lagu jiray 1930-meeyadii. Socdaalkiisii militari. Socdaalka militari ee Al-Shaadli wuxuu bilowday markii uu ku biiray kuliyadda militariga sanadkii 1939-kii, wuxuuna ka qalin jebiyey 1940-kii, isagoo ahaa kan ugu da'da yar fasalkiisa, kana qaatay darajada labaad ee ciidanka lugta. Ka qaybgaladiisii militari ee ugu horreeyey waxay ahaayeen dagaalkii labaad ee adduunka 1941, dagaalkii Falastiin 1948. Sanadkii 1954 wuxuu aasaasay kuna hogaamiyey cutubkii ugu horreeyey ee ciidamada hawada ee Masar. Wuxuu hogaaminayey guutada 75aad intii lagu jiray duulaankii saddex geesoodka ahaa ee 1956. Sanadkii 1954 wuxuu aasaasay kuna hogaamiyey cutubkii ugu horreeyey ee ciidamada hawada ee Masar. Wuxuu hogaamiyey guutada 75aad intii lagu jiray duulaankii saddex geesoodka ahaa ee 1956. Sanadkii 1960 wuxuu noqday taliyihii ugu horreeyey ee ciidan ee Carbeed oo ka qayb qaata howlgalka Qaramada Midoobay ee Congo. Sidoo kale wuxuu noqday ku-xigeenka militari oo ka howlgala London sanadkii 1963. Sidoo kale jagooyinkii uu qabtay waxaa ka mid ahaa taliyaha guutada koowaad ee lugta intii lagu jiray dagaalkii Yeman ee socday 1965 ilaa 1966, taliyaha ciidamada gaarka ah ee Masar sanadkii 1967, taliyaha aagga militariga Badda Cas 1969 ilaa 1970-kii. Sidoo kale wuxuu noqday taliyaha guud ee howlgallada ciidamada qalabka sida ee Masar 1971, taliyaha xogyaha guud ee Jaamacadda Carabta ee arrimaha militariga ilaa 1974. Sidoo kale wuxuu noqday safiirka Jamhuuriyadda Masar ee Britain iyo Portugal. Shaadli iyo 1952-dii. Waxaa xusid mudan in Jenaraal Sacad Al Shaadli uu xiriir saaxiibtinimo oo aada u xoogan la lahaa madaxweynihii hore Jamaal Cabdinaasir, maadaama ay ku wada noolaayeen Dhisme isku mid ah. Jamaal Cabdinaasir wuxuu Shaadli u sheegay dhaqdhaqaaqa saraakiisha xorta ahaa, taas oo uu Shaadli soo dhoweeyey, inkastoo uusan si toos ah uga qayb qaadan kacaankii 1952 ee lagaga hor yimid boqortooyadii Masar. Sanadkii 1953, isagoo darajada meejar ah, ayuu u safray Maraykanka si uu u qaato tababar sare oo la xiriira howlaha ciidamada cirka, wuxuuna ka mid noqday saraakiishii ugu horreysay ee Carbeed ee qaata tababarka Rangerska Maraykanka. Markuu soo laabtay, wuxuu mar kale hogaamiyey guutada 75aad ee ciidamada cirka intii lagu jiray duulaankii 1956. Xiriirka Jamaal Cabdinaasir iyo Shaadli wuxuu si toos ah u saameeyey noloshiisa militari. Jamaal Cabdinaasir wuxuu u diray Korneel Shaadli inuu hogaamiyo cutubyada ciidamada cirka oo qayb ka noqda howlgallada Qaramada Midoobay ee Congo, codsi ka yimid ra-iisul wasaarihii Congo Patrick Lumumba, iyadoo lala kaashanayo xogeyihii guud ee Qaramada Midoobay. Ujeeddadu waxay ahayd ilaalinta ammaanka iyo ka hortagga in dalka Biljam uu dib u qabsado Congo oo xornimadeeda heshay 30kii Juun 1960. Ma ahayn saaxiibtinimo keliya sababta loo doortay Shaadli, balse waxay ahayd kalsoonida buuxda ee lagu qabay kartidiisa hogaamineed iyo maamul ee howlgal ka baxsan dalka Masar. Guuldaradii 1967. Intii lagu jiray guuldaradii Juun 1967, Jenaraal Shaadli wuxuu muujiyey hoggaan iyo xeelad aad u sarreysa. Wuxuu hogaamiyey cutubyo kala duwan oo gaaraya in ka badan 1500 oo askari iyo saraakiil, kuwaas oo ka koobnaa kuwa lugta, taangiyada iyo ciidamada saacida. Cutubkan waxaa loo bixiyey ciidamadii Shaadli, waxayna ku sugnaayeen bartamaha saxaraha Sinai. Kadib burburintii ciidanka cirka ee Masar subaxnimadii 5tii Juun iyo markii ay Israa'il qabsatay Sinai, hoggaanka Masar wuxuu bixiyey amar dib u gurasho ah oo aan nidaamsanayn, taas oo keentay khasaare aad u weyn. Isgaarsiinta ayaa go'day, diyaaradaha Israa'iilna waxay si buuxda u maamulayeen hawada Masar. Shaadli wuxuu qaatay go'aan geesinimo leh, wuxuuna ciidamadiisa u dhaqaajiyey dhanka bari, isagoo ka tallaabay xadka caalamiga ah ee ka hor qorax dhaca 5tii Juun, kuna sii jeestay gudaha dhulka Falastiin ee la haysto, qiyaastii 5 kilomitir gudaha saxaraha Nigab. Muddo 2 maalmood ah ayuu halkaas ku sugnaa, isagoo ka dhuumanayay duqeymaha cirka, ilaa uu xiriir la sameeyey Qaahira, halkaas oo lagu amray in uu dib u gurto. Wuxuu sameeyey dib u gurasho xeeladaysan oo cajiib ah, wuxuuna si nabad ah ugu soo laabtay galbeedka kanaalka Suweys, isagoo ka gudbay 200 oo kilomitir iyadoo aysan jirin wax taageero cirka ah. Inkasta oo dhaqdhaqaaqyadiisa loo arkayey kuwo halis ah, Shaadli wuxuu lumiyey in ka yar 15% ciidamadiisa, taas oo loo arko guul milatari oo weyn marka loo eego duruufaha adkaa. Kadib 1967 kadib, Shaadli waxaa loo magacaabay taliyaha ciidamada gaarka ah, waxaana markii ugu horreysay uguna dambeysay ee taariikhda Masar ay saddexdan ciidan ku midoobaan hal hoggaan. Intii lagu jiray dagaalkii daalinta, Israel waxay weeraro joogto ah ka fulin jirtay Badda Cas, taasoo keentay afduub iyo burbur. Taasi waxay gaartay heerkii ugu sarreeyey dhacdadii Safaraana 9kii Sebtembar 1969. Mar kale Jamaal Cabdinaasir wuxuu kalsooni siiyey Shaadli, wuxuuna u magacaabay taliyaha aagga Badda Cas sanadkii 1970kii, halkaas oo uu ku guuleystay joojinta weeraradii Israa'iil. Bishii Agoosto 1971, Shaadli wuxuu dejiyey qorshaha Masaajidda Sare, kaas oo loogu talagalay weerar xadidan oo lagu burburinayo khadka difaaca Baarliif, lana qabsanayo 10 ilaa 12 kilomitir bariga kanaalka Suweys. Shaadli wuxuu xilligaas yiri sidan: "Difaaca hawadu ma noo saamaxayo weerar ballaaran, balse yaa sheegay in aan rabno weerar ballaaran?" Qorshuhu wuxuu ku dhisnaa laba daciifnimo oo ay Israa'iil leedahay. Kow, awood la'aanta ay u leedahay inay qaado khasaare bini'aadamnimo oo badan. Labo, inaysan awoodin dagaal dheer, maadaama dhaqaalaha, waxbarashada, beeraha iyo warshaduhu istaagaan marka dad badan la askareeyo. Marka Masar ay qabsato 12 kilomitir bariga kanaalka oo dhererkeedu yahay 170 kilomitir, Israa'iil waxaa laga xayuubinayaa laba faa'iido oo waaweyn, kuwaas oo kala ah weerarka dhinacyada iyo isticmaalka buuxa ee dhaqdhaqaaqyada ciidan. Maadaama dhinacyada ciidanka Masar ay ku tiirsanaayeen badda Mediterraneanka waqooyi iyo gacanka kanaalka Suweys, cadowgu ma awoodi doono in uu kasoo weeraro dhabarka, maadaama dhabarku yahay kanaalka Suweys.
Sidaas darteedna wuxuu ku qasbanaan doonaa in uu si toos ah u wajaho weerar, taas oo ku qasbi doonta in uu bixiyo qiimo aada u culus. Saacadihii ugu dambeeyey ka hor dagaalkii Oktoobar 1973. Maalintii Jimcaha 5-tii Oktoobar, 24 saac oo keliya ka hor inta aan laga gudbin kanaalka, ayuu Jenaraal Sacadiin Al-Shaadli kormeer ku sameeyey dhammaan cutubyada militari ee ku teedsanaa kanaalka, wuxuuna hubinayay faahfaahin kasta. Wuxuu khudbad u jeediyey askartiisa, isagoo ku kiciyey niyaddooda takbiir iyo xamaasad. Markii la gaaray subaxii Sabtida 6-da Oktoobar, maalintii gudubka, sidee ayuu Shaadli u noolaa saacadahaas taariikhiga ah? Maalinta gudubka 6-da Oktoobar 1973, laga bilaabo subaxnimadii Sabtida ilaa 8 saac duhurnimo, saacadihii eber, kooxda Shaadli waxay ku mashquulsanaayeen helitaanka warbixinno xaqiijinaya diyaargarowga buuxa ee ka jiray dhammaan cutubyada ku yaala khadka kanaalka. Isagoo jooga xarunta hoggaanka, wuxuu si toos ah ula socday goobta iyo diyaargarowga askari kasta. Shaadli, isagoo ah taliye u heelan aargudashada cadowgiisa, wuxuu dareemay kalsooni xooggan oo ku dhisan diyaargarow sax ah. Inkastoo uu jiray walaac sugitaan oo la xiriira fulinta, warbixinada ka imaanayay dhinaca bari ee kanaalka ayaa muujinayay dayacaad iyo nasasho cadowga ah, taasoo sii xaqiijisay in Israa'iil aysan dareensanayn gudubka soo socda. Weerarkii ugu horreeyey wuxuu noqday guul buuxda oo la yaab leh. 30 daqiiqo gudahood, islamarkaasna 20 daqiiqo kadib saacaddii eber, diyaaradaha Masar waxay beegsadeen xarumaha hoggaanka maamulidda duulista iyo difaaca cirka ee Israa'iil. Markii madaxweyne Anwar al Saadaat uu xaqiijiyey guusha tallaabada koowaad, cutubyada Masar ayaa dhaqaaqay sida qorshuhu ahaa. Askartu waxay si cajiib ah u fuuleen derbiga ciidda iyagoo adeegsanaya xargo, halka kuwa kale ay biyo cadaadis leh ku jebinayeen derbiga, iyagoo ku wada dhawaaqaya "Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar." Doonyo ka samaysan caag ayaa si xawaaro sare leh ugu gudbayay biyaha kanaalka, iyagoo u qaadayay askarta dhinaca bari ee Sinai. 3 saac gudahood marinada ayaa la furay, waxaana la dhisay buundooyin ay hubka culus ka gudbaan. Subaxnimadii Axadda 7-da Oktoobar 1973, ciidamada Masar waxay gaareen guul go'aan ah, iyagoo ka gudbay caqabadii biyo ee ugu adkayd dunida, kuna burburiyey khadka Baarleef 18 saacadood gudahood, waqti rikoor ah oo aan taariikhda aadanaha horey loo arag. Khasaaraha Masar wuxuu ahaa mid aad u yar. Waxaa ka burburay shan diyaaradood, laba taangi iyo laba askari oo ka shahiiday. Taasi waxay u dhigantaa 2.5% diyaaradaha, 2% taangiyada iyo 0.3% askarta, halka Israa'iil ay lumisay 30 diyaaradood, 300 oo taangi iyo kumanaan askari oo dhimasho ah. Sidoo kale waxaa la burburiyey saddex guuto oo gaashaman iyo guuto lug ah, waxaana la burburiyey halyeegii khadka Baarliif ee Israa'iil ku faani jirtay. Markii dagaalku socday, hoggaanka militari ee Suuriya ayaa codsaday in cadaadiska lagu kordhiyo kanaalka Suweys si loo yareeyo cadaadiska Golan Heights. Madaxweyne Saadaad wuxuu ka codsaday Axmed Ismaaciil in weerarka bari lasii ballaariyo. Shaadli si adag ayuu uga hor yimid fikraddan, isagoo sheegay in kabixitaanka 12 kilomitir ee hoos timaada difaaca cirka ay la micno tahay in ciidamada Masar loo dhiibayo diyaaradaha dagaalka ee Israa'iil. Inkasta oo uu diidanaa, haddana waa lagu qasbay in la fuliyo. Natiijadu waxay noqotay guul darro, waxaana la waayay 250 taangi saacado yar gudahood, taasoo xaqiijisay saadaashii Sacad al Shaadli. Go'aankan waxay dad badan oo khubro militari ah u arkaan go'aankii istaraatiijiyadeed ee ugu xumaa ee la qaatay, wuxuuna horseeday in dhabarka ciidamada Masar ee galbeedka kanaalka uu furnaado. Habeenkii 15-kii ilaa 16-kii Oktoobar, ciidamo Israa'iil ah ayaa ka gudbay kanaalka, waxaana hogaaminayay Jenaraal Ariel Sharon. Inkasta oo lagu joojiyey Ismaaciiliya, haddana waxay qabsadeen dhulka u dhexeeya Ismaaciiliya iyo Suweys. Khilaafka iyo ceyrinta Shaadli. Shaadli wuxuu soo jeediyey qorshe xeeladaysan oo lagu ciribtirayo ciidanka Israa'iil ee galbeedka kanaalka, balse madaxweyne Saadaad iyo Axmed Ismaaciil way diideen, iyagoo ku andacoonaya in askarta Masar ay qabaan cabsi nafsi ah oo ay ka dhaxleen dib u garashadii 1967. Halkaas ayuuna xiriirkii Shaadli iyo hoggaanka sare ku burburay, waxaana la go'doomiyey Shaadli intii dagaalku socday, laguna bedelay Maxamed Cabdulqaani Aljamaasi.
Maxkamadeen, xabsi iyo masaafurin. Guulihii Shaadli iyo caanimadiisa ayaa noqday sabab loo adeegsado in la eedeeyo. 12-kii Disembar 1973 waxaa laga qaaday xilkii taliyaha guud kadib heshiiskii Camp David 1978. Shaadli si cad ayuu u dhaleeceeyey, wuxuuna ka tagay jagadii safiirnimo ee Portugal, isagoo u qaxay Algeria sida qaxooti siyaasadeed. Sanadkii 1983 wuxuu daabacay xasuus qor, taasoo keentay in isagoo maqan laguna xukumo 3 sano oo xabsi ah, sidoo kalena laga qaado xuquuqdiisii siyaasadeed. Wuxuu kusoo laabtay Masar bishii Maarso 1992, waxaana islamarkiiba la xiray lagana qaaday dhammaan biladihii Oktoobar 1993. Kadibna waxaa lagu sii daayey cafis guud. Sacad Al-Shaadli wuxuu geeriyooday Khamiistii 10-ka Febraayo 2011-ka, isagoo 89 jir ah, xilligii uu socday kacdoonkii Masar. Waxaa loo sameeyey aaska militari iyo mid shacab. Kumanaan askari ayaana ka qayb gashay aaskiisa. Gabadhiisa Shahadaan Al-Shaadli waxay sheegtay in xidigtii Sinai dib loogu soo celiyey qoyskiisa 2 toddobaad kadib markii uu xukunka ka degay Xusni Mubaarak. Jenaraal Moshe Dayan oo ka tirsan saraakiisha ciidanka gumaystaha wuxuu yidhi: "Masriyiintu waxay lahaayeen taliyo weyn oo la oran jiray Shaadli. Waa mid ka mid ah hogaamiyaashii ugu caqliga badnaa Carabta." Sidoo kale Jenaraal Ariel Sharon oo mar noqday ra-iisul wasaaraha gumaystaha isaguna waxa uu qiray: "Shaadli waa sarkaal militari oo heer sare ah, waana xirfadle dhab ah." Adiga daawade, ma u aragtaa Jenaraal Sacad Al-Shaadli halyey Masri ah iyo Carbeed oo geesi ahaa?